Tiim Cadde Gude iyo guddida Garxajisnimo sheegta oo halkaa ka soo hadlayay oo yidhi maanta nabad bilaa shuruud kugu rid, waxaan ku ekayn iina kugu reebiyey, infid baad ka tahay xaajadii oday ahaaneed. Arma maantaa tiri nabad bilaa shuruuda, iyadoo raggaagii la laayey oo hantidaadii la dhacay oo lagu soo maqan. Saddex masalo oo gaagaabanayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Dee kama soo cusboonee Ceergaabo iyo dee hawsha ka socota ee baryaha baynu arkaynay. Waxaan leeyahay dee ninku haddii uu kuu soo tabaqaato oo ku yaabo kabaha kula ilado, dee waa lala iladaa, waa lala iladaa. Waxay Ceergaabo ka qodayaan huwantuna way ka heli doonaan. Taasi waa taa. Habar Yunis Bari waxaan leeyahay, Habar Jeclo duruuf baa isku tihiin, deegaan baa isku tihiin, waxbaa wada qabtaan. Wixii aa baxdaan baanu baxnaa, wixii aa qabtaanna waanu qabnaa. Isku sina waa laynoo soo weeraray, isku sina difaaca waynu wada gelaynaa. Habar Yunis Barina intaasaan leeyahay. Tiim Cadde Gude iyo guddida Garxajisnimo sheegta oo halkaa ka soo hadlayay oo yidhi maanta nabad bilaa shuruuda. Wuxuu yidhi afka kugu rid, waxaan ku ekayn iina kugu reebiyey, infid baad ka tahay xaajadii oday ahaaneed. Arma maantaa tiri nabad bilaa shuruuda, iyadoo raggaagii la laayey oo hantidaadii la dhacay oo lagu soo maqan yahay ayaa tidhi nasiib darro. Nasiib darro ka weyni ma jirto. Bilaa shuruud haddii dhigaagu kula qabo oo nimanka garaadada ahee Harti ay baaqaaga ka soo jawaabaan oo ay kula qaataan oo ku yahaan nabad bilaa shuruuda, heedha dee waxaanu ku leenahay waa been. Jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu limin. Waan baahanahaynaa, looma bahala cuno. Qaar codka iyo doorashada heedha dee Somaliland baa ku haysa iyo cidda Somaliland aaminsan. Harti waxba kuuma hayee, hayna bahdilin. Bahdilaadaasi dhacdaye mid labaad haynoo geysan. Intaad Hargeysa ka soo hadasho oo aadan duruufihii iyo deegaankii iyo gobolkii midna tegin, waaqacana la socon, inaad taado nabad bilaa shuruuda, iyadoo hantidii ay maqan tahay oo geelii shalay ay qaadeen maqan yahay oo raggii ku maqan yahay, aada ogey. Wadaad malcaamadi ka kacdo, waar muxuu ahaa magaciisii? Kala Futo, Kala Futo, haa, waar Kala Futoy. Ceergaabo ninkii le baa le dee, nin kale baa wax ku dilaya, nin kale baa wax ku ilaalinaya, nin kale baa aad yaroo dhalatay siduu doono ka yeelaya. Dii intaad meelaha wareegaalisato oo dadka miyiga jooga iyo dadka aan rufahooda iyo deegaanka wada yaalla intaad ku soo meeraalaysanayso oo aad marba meel ka soo murayso, Ceergaabo dee tag oo bal waxa aad leedahay miyiga ka leedahay, bal dee kaalay haddii nima kugu jirto ka dhexdheh. Waar Kala Futo, Kala Futo soo mahayn magaciisa? Haa, saas waa kowdhi. Axmed Karaash, ciradaa coonta, ciradaa coonta ee Axmed Karaashow, da'daad joogtaa, raggii kula mid ahaa ee kula aynahaa ee deegaamada iyada iyo dalka iyaga Somaliland joogay way arka, way aamuseen. Waxna waa cibaadaystaanoo masaajidaday galeen. Wakti kuuma hadhin, cimri kuuma hadhin, iska cibaadayso ayaamaha ku hadhay oo Ceergaabana waxba ka qaban maysid. Waxaan arkaa maxaabiis yaroo maalinba lasoo sawirayo oo waa kaloo maxaabiis baanu hayn. War kuwan Burco iyo Hargeysa noo jooga iyo Ceergaaba noo jooga oo 5000oo ka badani, wallahi waa noo maxaabiis, iyo bilaahi iyo tallaahi waa noo maxaabiis, waana noo tirsan yihiin. Ina gudoodnimadaasaanaan ogolayno. Waxa weeyaan dad magan noo ah oo nala jooga Burcay buuxaan oo Ceergaabay buuxaan oo Hargeysay buuxaan, Dhulbaanta buuxaa. Waxa weeyaan dad magan noo ah, kuma saqajaanno. Maxaabiista aanu hayno heedhade 200 baa la wareegaysataano meel baad tiraahdaane, dee adeer 400 waa ka badan yihiin. Kuma faanno, ma soo dhigno miidiyaha, kuma waxaysiinno. Ina gumeed jaanis helay waxaa lagu gartaa waxyaabahaasoo kale. Dumar ayaa haysaanoo maxaabiis idinku xidhan oo laatana waa kaa.
Annagana kumaankun rag baa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Berbere iyo dhex maraya. Businesskiina iyo bacmisirkiina oo dhan Burco yaalla iyo Hargeysa iyo Ceergaabo. Waxay tegey heedhadee haddaad joojin weydaan waxa aa wadaan heedhadee, kuwanina waa noo tirsan yihiin inaanu kumaanku maxaabiis xeray oo nin baa horuu yidhi jeelal magafayaala baanu samaysanaynaa, aanu samaysano biidni Illaahi kariim. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.